Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay laamiga degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inuu ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Cali Bariis ayaa ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana gaariga uu watay ay miinada nuuca dhulka lagu aaso ku qabsatay laamiga cusub ee degmada Daynile. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa sidoo kale ay ku dhaawacmeen qaar ka mid a ilaaladiisa sarkaalkan, waxaana goobta tegay oo meydka iyo dhaawacyada ka qaaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn halka uu qaraxa ka dhacay. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Daynile weli kama aysan hadlin qaraxan, hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay qaraxyada nuuca dhulka lagu aaso, kuwaas oo lala eeganayay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka.